Maamul meesha jiray oo wax saxeexay oo caalan uu qabanayay horta ma jirin. Maamulkan waxaa dhisay cadhadii ka kacday Jubbaland. Maamulkii Jubbaland dhisideedii, dagaalkii ka dhacay, cadhadii ka dhacday, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ayuu ku dhisay maamulkan Galmudug. Khudbadii uu Mahiiga maalintaa ka jeediyey, Mahiiga maaha, Mahiiga ma ahayn Mahiiga. Envoygii alla envoyga magaciisa iisoo qora, uu ka jeediyey, uu lahaa waxa aynu maanta da' furnay ilmo yaroo dhicisa oo u baahan ICU in la geeyo, life support. Maamulkani life support buu u baahan yahay, haddaanu life support gelinna wuu dhimanayaa. Ayuu ahaa. Horta haddii aada la raadiyo WhatsApp waa laga Facebook waa laga soo helayaa. Niyo horta maamulkaasina saasuu ku dhintay isagoo qabyaa, wuxuuna saa u ahaa because saddex maamuloo kalaa jiray, because dastuurkii markaa jiray muu waafaqsanayn oo laba gobol iyo inka badan muu ahayn. Gacanka rumis buu ahaa. Gacanku rumiskii buu haddana qabyo ku yahay oo gobol iyo badh ku yahay. Dastuurka laba gobol baa ugu jira, laakiin gobol iyo badh buusaa dastuur buu ku yahay maamul, waana maamulka ugu yar maamulada runta marka laysu sheego. Marka caqligan odhanaya, horta nimankan Hawiye caqligan odhanaya sow kama noqon karo meeshu. Dee guri aad idinku leedihiin maa dastuurkan ma aha guri aad idinku leedihiin oo la jiifiyaano bannaan ah, la joojiyaano bannaan. Ma aha albaab aad markaad doontaana aad furi kartaan ood maamul samayn kartaan, markay tiina noqon weydaana cadhootaana cambuuladu idin goysana aad u xidhanaysaan oo odhanaysaan no no, waa xidhannay oo waa ka noqonnay. Dastuurka adduunyada dastuurku saa uma shaqna caqliyan wa sharciyan, sidaa dowladda uma shaqayso. Maamulkan aad maamulaysaan iyo ma ahan wax adiga waa inaysan ku raaligelin. Haddaad sugayso maamulka aad samaysaan hadduu dantaada ka soo horjeesto waa ka noqonaya. Aqliga mentalitiga noocaas ee aad u shaqaysaan, aad u fikirtaan, adigana maaha nin kalena habeen dhoweyd waa ku doodayo, nin buu kula doodayay. Ilmaadereer waa mentality aad u qaldan oo primitive weliba. Ha, waa maamul waxa weeyaan maskax iyo siyaasad primitive ah oo aan caqliyad badan lahayn, oon maskax badan lahayn, oo ku beesgaraysan aabbahay lama gudin iyo yaan boynka lagaa heli. Laakiin waxaa la rabaa marka aad golayaasha noocan timaado inaad ku hadasho wax macquul ah oo lagaa dhegeysan karo oo yacni lagaala doodi karo. Xasan Sheekh dee sharciga gacanta kuma qaadan karo. Xasan Sheekh waa nin uun waqtigiisi dhammaaday, ama ha soo noqdo ama yuu soo noqonin, laakiin sharcigan ummadda Soomaaliyeed ku kala socoto gacanta kuma qaadan karo oo siduu doonaya kama yeeli karo. Haddaad isleedahay maamul buu caleemo shub buu ugu yimid, adeer bahalkan dhiig rag dhuux rag buu meeshan ku fadhiyaa. Xasan Sheekh waxba kuma darsan, isagoo caayaya oo naxaqiraya oo dhaawacayaga iyo dhimashada xaqiraya ayaanu xiniyo ku socodsiinay. Walaal, wax Xasan Sheekh laga baryayana maaha, wiil yaroo Abgaalo ama Habar Gidiroo halkaa fadhiya laga baryayana maaha. Adeer, cid celin karta oo Ilaahay abuurtay oo sanku neefla ah oo bi a ka dhihi kartaana ma jirto. Habaar iyo duco midna uma baahna dadkani. Horta waa inaad taa fahantaa. Halow, Habar Gidir.
Abwaan, waa mahadsantahay. Dastuurka Xasan ma laga laaban karaa hadda?
Dastuurka Xasan lagama laaban karo, waa sharci, waa saxiixan yahay.
Thank you.
Lagama laaban karo. See looga laaban karaa?
Thank you, thank you, thank you. Wixii wax kasta oo dul qaadanaya, wax aragto waa oran kadhaa marka.
Dee maya, fiiri, oran kadhaa ma aha, kadhaa ma horta ninkan waaba majeedhan kadhaa kadhaale warniyo ninka naga soo hubiya.
Caqliga ka xorow dee, ninka waa saaxiibkii, maxaa ka rabtaa? Ninkan waa nin reer Mudug
Muxuu la kadhaa leeyahay? Habar Gidir kadhaa kadhaale xaggan ku arkay.
Waa iska annaga waxba waa iska Waa iska
Reer Mudug.
Ninkani Mudug buu degan yahay, Mudug buu degan yahay, waa reer Mudug.
Anaa aqaana.
Ninkan kudhukadhaale Hubiyo kudhukadhaadan ha lasoo hubiyo caqliga.
Calaa kulli xaal, in adeerow fiiri. Ninkan
Oo su'aal, Hawiyuhu, Hawiyaha reer Mudugga ma yidhaahdaan miyaa kadhaa?
Ma yidhaahdaan.
Maya, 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 maya.
Marka magaalkacyo hal daan baa
Wareedha
Waraan dhahay aniga
kadhaa dhahdaa.
Reedha PHO, reedha PHO, reedha Baylolo.
isku socdo abuurturuba iga mas-uulaya sii daaya saaxiibka meesha fadhiya su-aashaas weli abwaanada iga jawaab.
Hadda hadda ma inaa wiil Sanaag qolka soo saaraa rabtaa? Ma inaga nimeeyega wada qaadan jirnay ee qolka wiil Sanaag ma inaa yaraa rabtaa Bayloodo? Manaad caawa foosta igu soo riixasaan caadiya. War ninkani maaha niyo cidda aad sheegaysaan waa garac weyd dhex marsaday, iska wata hawshiina.
Ninkan waayo marka, waayo.
Ninkan weligay baa meeg wada qaadan jiray, waa mid habar gidir Oo saacad iyo maaqan wuxuu yahay.
Gaalkacyo. Inaad dee beeldaajo maanaana khaldasaa nimaanu saaxiibna oo naqaanaa rabta inaa caawa anaa nagu
Waayo, khayr qabo waayo inaade.
Adigu haddaad taqaan sheega, laakiin anigu intaan meeg wada qaadanayay.
Inaad waa nin majarteen oo
Aqliga waa nin Cumar Maxamuud ee hore uga soco.
Haa, waa kadhaadii baan dareemay inay wax khaldan yihiin.
Cumar Maxamuud waa reer Biciidiya, reer Biciidiya weeye.
Alla waa siduu noogu soo haliilay baan arkaa. Waa laydinka noqonaya, waa laydinka noqonaya, waa laydin u kurbanayaan arkaa.
Hadda ma aqaan dee, haddaa annaga raadinaysaan ma sheegin. Eedhe, annaga haddaan raadinaysaan.
Ma laakiin caqligay waxaan ku sheegayaa abwaane Cabdikaafi baa saarnaaye. Cabdikaafi muxuu oran waaye waniga annaga maahe naga qabta? Muxuu oran waaye madaxa isaga taabta?
Niyo ninkan Cabdikaafi waa nin jilicsan, ma ogtahay?
Haruurta hawiyaha waa
Horta waa nin jilicsan, ma ogtahay? Madaxuu dhulka isu dhigaa.
Waaba shakiye, waxaan isiri war hawiyuhu dhinacana maka miisayaan, dhinacana maka miisayaan. Anigii baaba shakiyey galay, ma ogtahay? Markaan arkay Cabdikaafi oo madaxa iska taabtay, halkuu ninka qaban lahaa oran lahaa mayga ii dhiiba anigoo edbin lahaa yaa bay waaba yabaalayba.
Horta waxaa idiin sheegaya mid nin midna Leeye Axmed oo ka yimaada Ceeri Gaabo oo sida Isaaq u hadlaya markaa aragtaan maxaad tidhahdaan?
Wareedhe waxaa inaga daayo.
Dadku sida ay isku lahjada yihiin, sida ay isku lahjada yihiin bay horta dadku iska caadi kadhaawaa luuqad ka mid ah.
War hadalka horteeda ninkan anaa xaraya baastirkaaga.
Laakiin hadda waxa weeye waxbaa idiin sheegaya
Maya. Maya, horta eeg day horta markii ninkan
isirku dhib kuma taagnayo, fikradda weeye waxa dhibkaan su-aashaan weydiiya abwaanada wax
Wareedha gabadha hadalka ooga baxa. Maxaa
Daaya ha dhamaysa abwaanadu.
dastuurka Xasan Sheekh inaan laga laaban karin, good. Halkaa ka wad.
Inaadeer gabadha
Waaya, ha dhamaysa abwaanadu, ha idiin dhamaysada.
Maxaa khaldan? Bal hadalka markaa soo hordhig ninka la yidhaahdo
Dhamee abwaane. Haye. Haye, caafiyo waaya, ha dhamayso, ha dhamayso abwaanadu.
Waraadha waa inaad erdee fiiri, beentu waxba ma tarto, ma ogtahay? Haddaynu hadda waa iska sheekaysanaynaa, inagu meeshan baynu isaga caweynaynaa, laakiin sharcigu wuxuu yahay sharci loo codeeyey oo madaxweynuhu saxeexay oo hirgalay oo lagu shaqaynayo. Dee dib looma celin karayo, there is no way. Haddii dib loo celinayo, marka horeba effortiga iyo dhaqaalaha noocaas lama geliyeen. Marka dastuurkan waa hirgaray, waana soconayaa, waana laga quusto. Waad aragtaa in dadkii afkii juuqda gabay ee afkii dadkii qaylin jiray oo qaylinaya miyaad aragtay? Reer tolkaa oo qaylinaya oo hadhadlaya miyaad aragtay? Sheekadii waa kuwa halkan ka wareejiya maanta ay Baydhabo fadhido, hawshii halkaasay geeyeen. Halkan waa barakamale weeye, waxba kama soconayaan. Marka horta taasaan laakiin midkii waxaan usoo noqonayaa Lafta Gareen baa wax iga raaciniyo. Horta ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo guri baa ku dumay. Ninkii miyaanu ku jirin xisbiga Xasan Sheekh? Horta ninku Lafta Garaan horta ma ku jiraa xisbiga Xasan Sheekh, yes or no?
Ha, waaba guddoomiye isaga ka.
Waa gudoomiye ku-xigeenka wey, waa gudoomiye ku-xigeenka.
Waaba guddoomiye ku-xigeen ba, ha, waka.
Marka guddoomiye ku-xigeen xisbigiisii ee uu ka tirsanaa, musharaxii xisbigiisa waxa ka hor keenay, inkaarta ka hor keentay maxay ahayd? Ma awal baanu garanayn xisbigan uu ku biiray macnihiisa? Miyaanu garanayn? Miyaanu dastuurka xisbiga akhriin? Ninka musharaxa u ah miyaanu fahmin? Miyaanay ka wada hadal before intaanu xisbiga gelin? Miyaanu doorashadiisa iyo arrimihiisa isaga gaarka ah kala hadal musharaxa markii uu
Abwaanad, halka aan ku yara caddeeyo, ninku berigaas afka Raxaweyntu aad ugu hadli jiray, laakiin hadda af Soomaaligii buu barto ku hadlaya. Marka kolle waxbuu fahmaa laga yaabaa.
Marka ma intii Farmaajo yimid buu af Soomaaliga la qabadsiiyey?
Ha, hadda de waa af Soomaali buu ku hadlaa, waa aragtay, laakiin berigaa Raxaweyn buu ku hadli jiray. Marka maba uu fahminba oo luuqaduna kuma af Soomaaliga ku qoran tahay.
Ku darso. Ku darso caqliga adoo wata. Ninkani dastuurka qofkii ugu farta waaweynaa baa dadka seexay. Wuxuu ku seexay qalin weyn buu ku seexay oo balbalaaran imaanka out qalin maanka la yidhahdee ballaaran buu ku seexay weliba isagu xitaa waa lasoo sawira. Haddeena wuxuu leeyahay waxba kama ogeyn. Taana ku darso, ku soco.
Midda kale, dastuurkan la sameeyey iyo hawshan oo dhan iyo ayaantii dhaweyda xitaa laga hadlayay miyaanu fadhi? Maxay tahay ninkan waxa kululeeyey ee maanta hadda uu keenay xidhiirkii baan u go'aya, xidhiirku goynayana xaguu la tegayaa? Marka xidhiirkan baasuu goynaya ilaan isaga. Hadda fiiri, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Dee 15 sanuu meesha fadhiyey, mucaaradkii oo dhan waa ka adkaaday. Inuu dilay iyo inuu xidhiyo inuu masaafuriyuu ka dhigay. Meesha wuu bannaystay, ciidan buu ma ka soo qaatay meel walboo, ciidanna waa ku abuurtay. Laakiin kan hoostiisaa buuxdaa oo bahala fadhiyaan. Ciidan baa dhinac ka fadhiya, mucaarad baa dhinac ka fadhiya, nimankii la tartamayaa dhinac ka fadhiya, lacagtiibaa ku socota ee Muqdisho. Ninkani marka hawshan uu wado ma isu qaban karaysaa baad isleedihiin kowdhe, mise Xasan Sheikh unbuu isku diraya? Xasan Sheikh laandheero weeye, anaa idin idhi. Xasan Sheikh Hawiye waa ka adag yahay, Daaroodna waa dhulku, Daaroodna waa kala daadiyey. Daarood cid kagama tegin. Mar hadduu Dani uu halkaa afkii juuqda gabay, uu yidhi intaan aqaanin waa dhaaftay. Maalintuu yidhi intaan aqaanin waa dhaaftay Dani ayaa juuqjuuq ugu dambeysay. Muqdisho teg, ka soo noqoy, ku sii noqoy, waxba kama hayn. Isagoo faramaran buu yimid, cid kalena u daahi maayo. Markastoo lama odhan karo miskiinkan yar inaad dabin baa la geliyey, Farmaajaa dabinkaa geliyay, soo lama odhan karo. Cidlaa looga dhaqaaqi doonaa berri, soo lama odhan karo. Xasan Sheikh oona iska celin karin baa lagu diray, soo lama odhan karo. Warniya ninkaa ha loo miciinaan anigu qabaa, dhibkana ha laga daayo.
Laakiin abwaane, su'aalaan ku weydiiyo, Deni ciidankuu qaaday muusan soo celinoo Muqdisho u dhex jooga, miyaan la oran karin xeelad dibgorasho dagaal buu sameeyeyoo ciidamuu ku daldalayaayoo meesha shaqo fiican buu ka qaban doonaa, maadaama ciidankii la soo celiyay inaan arag?
Horta inagu haddaynu Daarood nahay, Ilaahay amarkii qab waxaa la yidhi daa'uuska ma taqaana habarya, shimbirka daa'uuska la yidhaah?
Haa.
Waxaa la yidhi shimbiraha adduunku waa ugu qurux badan yahay, ma garatay? Nabar
Waa garta.
Nabar buuse leeyahay baa la yidhi. Markuu saa isu sidaa baalasha u fidiyaba nabarkuu eegaa, markaasay qalbadu bash tiraahda. Habar yar, ciidan diyaarad lagu qaado oo 100 nin ah oo Muqdisho la dhex qotomiyey, Hawiye dhexdii, Hawiye calooshiisa lagu riday, mindhicirkii Hawiye lagu dhex riday, maxay qaban karaan bay kula tahay? Bal adaan kuu dhiibay, maxay kula tahay uu qaban karaan? Hadda inagoo Daarood Ismaaciil ahoo 21 sano dowlad ahaynoo kaarayaal iyo beebayaal iyo diyaarado iyo dhaqaale iyo bangiyaal haysanno ayaynu waxaynu ku jiri weynay bil soddonkeed Muqdisho. Hadda taa ha ilaawin, nin walba gurigiisa isagaa laba nin u ah.
Caqligay reer Puntland waxay ku soo qorayaan hadde maayo haleelo waa dhaamaan, haleelo u daran.
Alla, laakiin ciidanka miyaan haddii maalinba dhowr diyaaradood la kiciyo oo la qaado oo nimanka Hawiye ee mucaaradka lagu wareejiyo, miyaysan sidoodii geel u qalan karin?
Ciidankiisi ku dar labadii boqol oo Axmed Madoobe watay iyo labadii Deni watay, laba intooba ma soo noqon.
Ha soo noqodka kalena dee intaasoo kale haddana mar kale haddii lagu soo noqdo, miyaan intaa intii loo dhiibo nimanka Hawiye la odhan karin shaqaysta walaalayaal, markaa daba taakuladuna waa annaga xagga yaga?
Waaba see tahayba dee sidii looga dhigay.
Wareedha balmuudka ninka Hawiye kaama caqli xume eh. Ninka Hawiye ee intaad ciidan u geysa, ninka madameer baad u malaysay? Ciidan intaad u geysa aad leedahay guriga hooyadaa gub ee anaa kursiga usoo saaray, dadkii aad u malaysay.
Hadda maalintii horeba sataa ciidanka loo geeyey iyo geelaba loo geeyey.
Maya, ha loo geeyo, waa tii hadda kabaha laga cararay sooma? Maxaa kabaha looga cararay? Ciidankii la geeyey xaggay mareen marka?
Waa dagaalamaynaa, sooma dagaalamayno.
Ma dagaalamayno. No, adkee carabka, aad u adkee. Walaalayaal, Hawiyaana laga hoos baxay, Hawiye ayaana laga hoos baxay.
Hawiye annagu dantaan ka lahayn ka gaarnay inaanu 5ta sano ka dilno, wareerino, hadhowdiina xukunaan ugu talagalnay, waana xakumaynaa. Waxba hadda baylood mudaas yuusan isku ilaalin, waa lagu xakumaya, weliba magaaladaada lagu dagaalamaya, waxna kama qaban kartid. Gobolka Banaadirna xaquuq uma samayn kartid, ana kuleh waa ka laabanaysaa xaquuqda gobolka Banaadir u samaysay sidii tii hore aad uga laabatay.
Waayahay, Beeldaaja, abwaanadu haynoo soo kufiso, waa ku keenayaa.
Maya. Maya, waxa weeye u dhiib, waxa weeye waa asxaabtii mayga, asxaabtii mayga caawa inala joogto moogta.
Maya, asaga laftiisa weydiinaya.
May wallaahi Beeldaaja mayg maaha, waa oday Beeldaaja, ragga mayg maaha.
Maya. Maya, Beeldaaja waxaan weydiinayaa, Beeldaaja wuxuu yidhi waktigaan luminaynaa, waana xukumaynaa.
Waxay doonayaan inay xukumaan Mahawiya mise waa dowlad iyo dal? Su-aashaas.
Wiilkii haddaaya dhahayey intuu halkaas soo qabsaday yidhi annagoo reer hebelaa nala ka xun yahay, waa nala adeeci waayey, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir baanu lagala goosanaynaa inta Soomaali iska imaanayso. Wiilkaasaa aan runta u sheegay. Habdhaqankii shantii sano ugu soo socday.
Maya, anigu waxaan weydiinaya aragtida siyaasadeed oo dhan baa saan ku yeelan.
Suga horta balota.
Hadalkayga dhuux.
Horta waa ku Dhuuxsanahay, waan dhuuxsanahay, waa dhuuxsanahay hadalkayga wuxuu leeyahay araar leh.
Maya, israacso jawaabta. Baad waxay horta baad waxay halkan ku cadaynayaa.
Sugda horta, hadalkayga araar leh inuu maantay isagoo 5 sano dalka xukumaya yidhaahdo gobolka Banaadir iyo Hirshabelle iyo Galmudug baan la go'ayaa, mana aqbalayo oo kaar fictama xoqdo, wax laga yeelaya maaha. Talada dhulka dhig baan leenahay, waxba derbiga madaxa la gelin, dastuurkan aad tunta ku qaadatay ka soo har. Annagu soomaalinimaan anoo aaminsanna.
Bal madaxweyne, wax yar ii dhiib, bal waxaan rabaa wax
Iikaadi.
Waayahay, soo kufiya, soo kufiya.
Iikaadi,
Wanow shaashadda ii garaaca laan dheerayaal, shaashadda meel fiican ii geeyade.
Waa soo
Horta haba wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Beeldaajow.
Kama jawaabte.
Horta anigu gabadh
Ii
Jawaabte inaad
gabadh dudubla inaan ahay buu ogtahay.
Waan la socdaa, haa.
Haddaba afka Ahwiyaan ku hadlayaa ee markay soo dhammeeyaan ii soo dhig.
Waayahay.
Beeldaajow, Beeldaajow.
Okay.
Beeldaajow, waxaan ku su'aalayaa ma raba adigu intaa yar dhamayso, mayba ma qaadanaye. Waxaan ku weydiinayaa hadda jawaabtaasi waa jawaabtaad wiilkii baad la hadlaysaa, anaa su-aasha ku weydiiyey.
Maxaa i weydiisay?
Xidhan Weerihiina siyaasadeed waxaan ku weydiiyey, hamigiina aad leediina siyaasadeed ma dalkaa mise waa reer hebel? Maadaama dhadhanka hadalkiinu kii hore iyo ka adiga wuxuuba u egyahay in qof loo jawaabayo, qof loo jawaabayo oo saasaad yeeshee saasaan yeelaynaa. Ee su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, markaa ku dhadhanso oo dhuux, waxaa weeye hamiga siyaasadeed aad leedihiin ma inaad qolo xukuntaanba ama idinku wax xukuntaanba mise waa dalka xukuntaan iyo dowladii hami baad leedihiin oo higsi iyo meel gaadhid baad rabtaan iyo dowladda qaatisaan?
Waaya, waa kaaga jawaabayaa. Jawaabna waa taada, jawaabna waa tii horaan bixiyey oo wiilka hadalkiisii bay ahayd oo taa ku laabasho ma laha. Taada haddii loo soo noqdo, annaga waxaan aaminsannahay dad Soomaaliyeed muwaadiniina xaq u leh inay tartamaan, xaq u leh in la doorto. Waxaa loo tartamayo iyo dadkaan codka weydiisanayna waa ummadda Soomaaliyeed. Inta codkaana siisay iyo inta madashaa joogtay matalaada ku lahayd iyo inta aan matalaada ku lahaynba baanu horta madax u noqonaynaa haddii aanu kursigaa iyagu noo gartaan. Ila xoog ku fariisan mayne. Waxaanu raadinayna oo codka weydiisanaynana waa 375-ta xildhibaan ee Soomaaliyeed ee halkaa iskugu yimid inaanu dhahno walaalayaalow codkiina na siiya, murashaxaasaan wadanaa, codkiina na siiya. Haddee noo gartaanna waa fariisanaynaa. Laakiin mid hadalka anigu aan ka jawaabay waxay ahayd walaalkay Baylood, wiilka Habargedir, wuxuu yidhi waxba ha isdaalinina, sanadkan cidaan anaga ahayn qaban mayso, haddii kalena iridaanu xiranaynaa, cid noo imaanayso Soomaaliyeed ma jirto. Taasaan ka jawaabaya. Waxaan lahaa waa laydiin imaanayaa meelaa idinku
Marka ma la odhan karaa siyaasaddiinu xoogaa cadhay ku salaysan tahay? Waayo dhadhanka weedhaada iyo dhadhanka siyaasaddiina oo dhan intaanu maqlaynay waa isku same tested. Reebel baanu ka dhigaynaa, reebel baa saa yeelay, cid baanu wax ka samaynaynaa, waxbaanu diidaynaa.
Hadal kale oo anoonu gaar aan la hadlayay.
Iigaadi. Waxaad hadda ku jirtay haddaan isagaba usoo noqdo, waxaad ku tiri
Abwa nimanka nagada su-aalahoodu waxa ragga
Jawaab kama maxaaba.
Intaan baan dhamaynaya.
Abwan,
Waxaa ku jirtay wiilkii waxaad ku dastuurka dhig. Dastuurka dhig.
Maya. Abwan, may maqli. Abwan, may maqli. Ninkan waxaad ku tiri ma dal baad Maya, ninkan waxaad ku tiri ma dal baad xukumaysaa mise reer baad xukumaysaa?
War balba isgu daysta haddee.
Reer baan xukumayaa buu ku yiri. Inta baarlamaanka ah inta Inaad fiirid inaad tiri
Been ma oran. Been ma oran. Haddaan dhintaba haddaan dhinta been iga sheeg anoo nool oo soo taagan.
Inaad waan qeexayaa, bal sugdo.
Dee hay qeexin, anaaba joogeen maanuma isqeex.
Hay, bal horta sugdi horta muudka.
Dee walaa anigay taagan been ha iga sheegin.
Inaad hay been inay tahay in kaleba annaga caddaynayna, sug. Abwaanku wuxuu kugu yiri ma dal baad xukumaysaa mise reer baad xukumaysaa? 320 qof baa codka isiinayaa tiri. Waay, 320 qof baa codka isiinaya, maxaa waa micne? 320 qof baa codka isiinaya.
Anaga kuu fasirayna haddaba. Waxa ma aqaana, ceeb maaha, moogta.
Bal noo micnee.
Haye, micnee 320.
375-ta xildhibaan ee meesha jooga waxay ka socdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qowmiyadihii Soomaaliyeed ee deganaa ama bulshadii ama qabaa'ilkii deganaa bay ka soo jeedaan.
Maxay yihiin Dee maya, maxay yihiin? Ha ka soo jeedeen.
Dee Soomaali bay Maxay yihiin?
Maxay yihiin? Maxay yihiin dee? Ha, waa noo qeex waxay yihiin.
Dee waa dadkii Soomaaliyeed matalaadoodii oo dhan.
Oo Addee oo addee.
Bal idinku hadda fasira oo ah dee waa Soomaali.
Oo addee, maxay yihiin Soomaalidu dee marka?
Tana su-aasha sumadu yeel waa maxay?
Ma garanaysa, ma garanaysaa?
Wareedhe, wareedhe, dee doodu hadday halkaa idinka gasho taagtaag bay noqonaysaa, macna ma samaynaysee. Inaa marba qof u dhiibaa rabaaye, inaga daaya.
Dooda in la taagtaago oo la fool xumeeyo oo mindiya laisku qaato ma jecli anigu, si sareexa ah in loo kaftamo oo loo sheekaystaan jeclaa.
Fiiri, eeg, inaad erag Beeldaajiyow, abwaanku wuxuu kugu yiri ma dalka Soomaaliyeed baad xukumaysaa mise reer baad xukumaysaa? 320 qof baad soo qaadatay.
De horta aniga saad jeceshahay, horta qofna sida aad adigu jeceshahay.
Maya, saddex boqol iyo labaatan eeg ninka eeg abwaanku Horta hadalka abwaanku ku yiri, wuxuu ku yiri ma dal baad xukumaysaa mise reer baad xukumaysaa?
Maya, caafi maya. Horta waa igu celiso waxaa ku celcelinaya.
320 qof baad soo qaadatay. Maxay yihiin 320-ka qof?
Horta bal caafi, intaad isdejiso, anigu inaan uga jawaabo sida adigu jeceshahay ama adigu hadalka u dhiilayd maaha. Qof walba hadalka si uu ula muuqdo ama siduu isagu u arko.
Maya, Beeldaajo, adiguna bahashaa fogeyna waxaad tidhaahdaa waa baarlamaankii Soomaaliya dhe, ummadda Soomaaliyeedna matalaya.
Waa waxaan ku yidhi maya, maya.
Simbal waaba intaa.
Waxaan ku yidhi 300 iyo hodhadhooda meesha jooga waxay ka soo jeedaan dhammaan qabaa'ilkii Soomaaliyeed.
320.
Dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee matalaadda halkaa ku leh baan codka weydiisanaynaa. Dadka aan xakumaynana waa intaas oo xildhibaan ee meesha iskugu yimi, dadka ay matalayaan ee Soomaaliyeed baanu u taaganay inaan xukunno. Hadday iyagu noo doortaanna, dee dadkii Soomaaliyeed baa noo igmaday inaanu xakunno. Hadday noo diidaanna, dee dadkii Soomaaliyeed baa noo diiday inaanu xukunno. Sidaa waan u fahantaa.